Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay gobolkani Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Maamulka degmada Garadag, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo badiba haldoorka degmadaasi ayaa barasaabka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey deegaanka Wardheer oo ah xadka kala qaybiya gobolada Sanaag iyo Saraar, iyadoo soo dhoweyn kadibna barasaabka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey Hotel Idil ee degmada Garadaga. Waxaana halkaasi barasaabka iyo wafdigiisa hadallo soo dhoweyna ku qaabilay maayirka degmada Garadaga, siyaasiyiin u dhashay degmadaasi iyo madax dhaqameed tiro badan. Dhanka kale, waxaa hadallada iska daba qaatay taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaaga, taliyaha ciidanka kamaandowska ee nabadeynta u jooga deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadaga, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaaga, oo dhammaantooda barasaabka ku soo dhoweeyey gobolkaasi.
11-kii bishii toddobaad 2020 waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu na soo gaadhay guddoomiyaha cusbaa ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, shaqooyin badan soo qabtay, u soo shaqeeyey isagoo shakhsiya iyo isagoo mas-uula labadaba qaranka u soo shaqeeyey.
Halkan waxaa loo taagan yahay maanta bulshadii reer Garadag iyo waayeel, madax, dhammaan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Guddoomiye, sidaas oo kale baan kuu soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waanu ku jecel lahay.
Axmed Cismaan Xasan iyo wafdiga uu la socday oo hogaaminayo waxaanu ku soo dhowaanaynaa annagoo ka kooban gobolkii Sanaag qaybtiisii galbeedka, taliyayaashii ciidamada qaybo ka mid ah iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bulshaweyntii.
Ma badinaayo, waxaan leeyahay guddoomiye, marka hore ku soo dhowow. Cuqaashii iyo waayeelkii baanu nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka rajaynayaa, cid waliba nasiib bay leedahay, cid waliba wakhti bay leedahay. Wakhtigan ah Ilaahay ku siiyey waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu kii nabadgelyada iyo aslaaxa iyo dhibla'aanta gobolka Sanaag Ilaahay ka.
Guddoomiye, degmadan aynu ka bilownay maanta soo gelista gobolka waa degmada Garadag. Waa degmo aad xad u ballaadhan, xaddhuleedkoodu aad u badan yahay, degmooyinka hadda ugu badan ugu degan xagga nabadgelyada ayay ka mid tahay. Waxgaradkoodii halka ku dhawaaqay, waxaannu la shaqayn doonnaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay ficilkana raaci.
Waad arki doontaa dad goba waa ku nool, dad dowladda jecel baa ku nool, dad kula shaqayn doona hareerahaaga istaagi doona baa ku noole. Ku soo dhowow degmada Garadag iyo gobolka Sanaagba.
Hore waxaan salaamayaa guud ahaan reer Garadag sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cismaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaad ku soo dhowdaa sidii ay deegaanku sheegeen gobolkii aynu ka soo tafiiranay, ku soo dhowow.
Soo dhoweyntuna hadal badan uma baahna. Ku soo dhowow gobolkaagii ayaanu leenahay barasaabka injineerka. Waana injineer kolley dhismo badan buu inala geli doonaa insha Allah. Dib u dhiska gobolka aad buu uga qayb qaadan doonaa.
Gobol ku noqon doonaa isagaan dib ugu dhiganaya. Soo dhoweyntiina wax sheegay deegaankaa sheegay waaya.
Waa soo dhoweyn. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Sidaa waa yeelkuba sheegay, waannu kula shaqaynaynaa si mug iyo misaanlaanu kula
Ugu dambayntii, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo safarka ku weheliyey wafdiga barasaabka iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaaga oo hadallada soo afmeeray ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag.
Runtii guddoomiyaha cusub aanu idiin wadnaay horta waa guddoomiye wakhti badan soo shaqeeyey, wasaaradda maaliyaddu shaqada ka soo bilaabay. Mase wuxuu ahaa isuduwihii cashuuraha berriga ee maaliyadda ee degmada Boorama ninkii hirgeliyey wey. Badha saabkii Saaxil wey. Kolley waad ka dheregsan tihiin, inta aydaan ka oqoonna waad ka baran doontaa.
Waxaan marka hore aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad noo samayseen reer Garadag. Soo dhoweyntaa waan idinka guddoonnay. Soo dhoweyntaasi waxaan jecel lahay sida aad noo soo dhoweyseenna wada shaqaynteennu inay joogto u ahaato. Haddii aad aragtaan laba nin oo nina halkii hore ka hadlay, iskuduwihii waxbarashada iyo odayguba, waa runoo meel rag jooga kolley wax way iska dhacdhacaan. Meel walba raguu jooga, haddana ragunbaa reeraha isdhaafiya. Waxaannu jecel lahay inaad idinkuna dadaashaan oo aad maxaanku dhahday horumarka xaggiisii aynu u tallaabsanno. Waxaan isku ognahay si daacadnimoa inaynu wada shaqayno.
Aniga meel gaara ha igu soo hagaagin oo hadhow waxa la yidhi Sanaag farriimaha qaybaha soo qaaday waxaa ka mid ahaa hoostaa la iskaga riixriixaa. Anigu riixriixistaa kuma jiro, waad ii siman tihiin.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.